Qabyaaladii waan geli kari waaye, siyaasadiina waan geli kari waaye, diintiina aqoon ma liyo, ma baro. Marka waxaan xagga bafanka in yaroo stress iskaga yara bi. Markiina kumaan guulaysan. Yacni romantic-ga waan ku yaraa, romantic-ga waynaan baan ku barta. Romantic-ga heesihii aan qaybin bay dadkii soo cusboonaysiiyeen, kuwin baa romantic noqday. Markaa xagga jacaylka runtiiskuma wanaagsan. Sawtaanilwaadiyo yayla biyale shalay ku ahaa, maxaad isu keen barte, igaga baxde, igu ilowde, abaalow waxbaa tarin aqoon. Yacni qof caawiye oo dhisay in baa ku seedhiyey.
Dhawaanahan baraha bulshada waxaa haystay muuqaal aad leedahay Shiino, Shiino Mujaahid Shiino faakahaysi iyo jaas ku jira si dhalinyaronimo aana u ciyaaraya. Bal muuqaalka naga dabagee, muxuu ahaa?
Niyo waxaan ku eedeynayay waxyaabo fool xun. Waxaa ka mid a dictatornimo waynu ku eedeynaynay, qabyaalad baynu ku eedeynaynay, waxaanu ku eedeynayay inuu hanti wadaag aaminsanyo, diintii ka durkay. Ashyaadii aynu Siyaad Barre ku eedeyn jirnay oo dhan waabaynu ka darnayba. Ya guulwade askari maaha, garyaqaan cilmile maaha, guntanoo biliis maaha, milatariga guda maaha, gabadh iyo ninkeed maaha, waa garac nin baas dhalay.
Daawadayaal, soo dhawaada. Barbarkayga wax fadhiya Mujaahid Shiine, gabay cajiib ayuu halkan noogu hayaa. Shiine, bal soo dhowow, muxuu yahay gabaygaas daaran yahay?
Waxa weeye horta ereyo badan oo wanaagsanaan jiray baa xilligii kacaanka baaba'ay, oo waxaa ka mid ah guulada dee wax wanaagsan buu ahaan jiray, iyo ninkaasi waa nin kacaana marka la yidhaahdo dee qof bay ahaan jirtay wanaagsan, laakiin markii dambe dee kelmadii waa la dilay. Marka guulwadayaasha oo weliba dee inaga guulwadayaal miisaaniyad badan qaata mihe, dee guulwadayaashii Soomaaliya dee dad bay ahaayeen la yaqaano oo standard oo taliskaa markaa jira xaq iyo xaqdarraba way ku raaci jireen. Qolada suugaanta iyo qolada saxaafadduna way daba taagnaan jirto, dee khaladaadka, gabayada khaldan iyo ereyada khaldan waxa way ururin jireen, oo dee dhinacii saxaafadda kahayd daraacba. Markaa nin abwaana gabaygan tiraya waxa la guulwade askari maaha, garyaqaan cilmile maaha, guntanoo biliis maaha, milatariga guda maaha, gabadh iyo ninkeed maaha, waa garac nin baas dhalay. Iyagoo ujeeda dee madaxweynihii markaa waddanka haystay, Allah naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Markaa xaaladahaasunbuu dee saameynaya, oo dee halkana iminkaba dad baa iska jira un madaxweynaha markaa meesha jooga iminka khalad iyo saxba ku raacsan oo aanay isku qabiilba hayn, oo yacni dad shilin oo kuonay beriiskaygii baa lagu soo duulay. Iyo haddaa tabaniyo waxaan dee ninkan aad madaxda ku ah dee nin arrinka xaqaa u sheego, dadka in si siman wax loogu qaybiyo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto beero, hadday noqoto military, dee in gobollada dhulka ay joogaan, dadna ay cirka joogaan, oo laba ninoo waddanka soo wada gala ama laba ninoo wada aqoonyahana, dee midna fooqiyad u leeyahay gurigii 13aad baan maraya, midna la leeyahay gurigii afarta maqsin ahaa ee aad ku jirtay dee kiradiisii keen. Oo ila dalka waynu markii aan soo galo de waynu ogaano, waynu dee wada qaawanay. Waa maxay ninkan lagu leeyahay imika ama ciidan ha noqdo, meel ha noqdo, meel yar baa loo dhiibay, sagaalka guri maraya? Dowladdii Siyaad Barre aada ogeyd 30 sano markuu qofku joogo ayuu guri dhisan jiray. Iminkana waxaad odhanaysaa, iminkana waad yaabaysaa dee culturekaasna. Inagu dad cunto usoo halgamayna waxaan ahayn, dad qarannimo iyo sharci baynu doonaynay iyo cadaalad baynu odhanaynay. Ayaa waxaanu Siyaad Barre ku eedeynanay waxyaabo fool xun. Waxaa ka mid a dictatornimo waynu ku eedeynaynay, qabyaalad baynu ku eedeynaynay, waxaanu ku eedeynanay inuu hanti wadaag aaminsanyo, diintii ka durkay. Ashyaadii aynu Siyaad Barre ku eedeyn jirnay oo dhan waabaynu ka darnayba. Ya Siyaad Barre may dhici jirin dee in sanad gudihii sagaal guri lagu dhisto, may dhicin. Meel sanad gudihii intuu magacaabo sagaal guri ku dhisto may dhicin, may dhicin. Tuuladaba 20 mashruuc la geeyey, midna bilaa mashruuc, waana laba tuulo isku xiga. De marka waxa weeye.
Way Shiine.
Haddaan su-aal taa ka duwan ku weydiiyo, dhawaanahan baraha bulshada waxaa haystay muuqaal aad leedahay, Jino Shiino Mujaahid Shiino faakihaysi iyo jaas ku jira, si dhalinyaronimo aana u ciyaaraya. Bal muuqaalkan naga dabagee, muxuu ahaa?
Niyow, horta Shiine waa nin cayaarto iyo fankaan jeclaa weligayba. Heesahan iyo waxaan bilaabay dee markii aan ulada ahaayo. Matalan adigoo cadhaysan unbaad cajeeda heesa dhegaysanaysaa, markaa waad iska yara nafisaysaa. Markaa dee anugu fanaanna maan ahayn, nashqadun maan yar xada oo shaqooyin yar banaanaadu maan yar bilaqaysan. Sida siyaasadda dee raggan iminka askartuba siyaasaddii bay bilaqaysatay, qaar caafimaadkii bay bilaqaysatay, qaarba meel bay bilaqaysatay. Marka waxaan bal dadkeeda intuu soo noolaanayo fanka yar bilaqayso. Dadkii qaar baaba fanaan kilibkan. Markaa heestan waxaa la yahaa niyaddii qalbiga ifayaa tahay, nalkii ifaa tahay. Waxaa qaadana fanaan yar oo la Cabdi Cali, waana heestuna Etoobiyaan bay isku jirtaa. Markaa dadku saddex goor noogu celiya bay yidhahdaan. Marka waxa weeye, maadaama siyaasaddii dee ay xumaatay, qabyaaladii waan geli kari waaye, siyaasaddiina waan geli kari waaye, diintiina aqoon ma liyo ma baro. Marka waxaan xagga bafanka in yaroo istaraysa iskaga yara bi.
Way fanka in badan haddii aad jeclayd muddo dheer, heesaha aad aadka u taqaanid amba aadka aad u qaadid ee adiga kugu jilicsan inaad qaadid, haddaad mid iyo laba soo qabatid.
Niyo dee waxaa ka mid ah heesuhu wadan iyo jacaylba waa isugu jiraan. Dee guud ahaan dee waa wada jecelay fanka, oo matalan dee Maxamed Axmed Kuluc oo kale waa kan qaada Madheeraaliyo Hawd iyo haddaan baala leeyahay beri sowmaan ma duuleen. Waxaa kaloo jirta mid kale uu tiriyay Boor Xise oo layaa qaado nin dhinto loo jiray Maxamed Faxal, sawtaan ilwaad iyo ila biye leh shalay ku ahaa, maxaad isu keen barte igaga baxde igu ilowde. Boon majaajisle heer caalamiyu ahaa. Waxaan noqon lahaa dadka adduunyada dee dadkeennii baan dhiiri gelin lahayn oo yacni warshad buu ahaa soo saarta xagga majaajilada. Markaa heestan Ilwaad baa la idhahdaa, waa qisa isaga khuseysa. Sawtaan ilwaadiyo yayla biyale shalay ku ahaa, maxaad isu keen barte igaga baxde igu ilowde, abaalow waxbaa tarin aqoon, yacni qof caawiyey oo dhisay in baa ku seedhiyey. Marka
Waa hees jacayl.
De inta garanta intaad bartay iskaga bartay ay la qaaday wixii baad haddana iga daadso, yani dee mid kale aad ka raacdo xagga jeebada dee.
Mujaahid Shiine waktigiisii dhalinyaronimada amba sheekaysiga haasaawaha, sheekooyinkii amba hablaha markuu la haasaawo heesaha uu aadka u jeclaan u qaado maxaa ka mid ahaa?
Niyow, horta aroosyada qaar waan ka heesi jiray. Aniga waxaan jacaylka la ydhaha waabuu igu yaraabaa. Qof kubadda cayaaraan ahaa horta aada u cayaara.
Uguma dhicma malaa.
Mar buu i yar dul mara. Markiina kumaan guulaysan. Yacni romantiga waan ku yaraa, romantiga waynaan baan ku barta. Romantiga heesihii aan qaybin bay dadkii soo cusboonaysiiyeen, kuwin baa romantic noqday. Markaa xagga jacaylka runtiiskuma wanaagsan. Waxaan ahaa qof jecel in waddanku horumar sameeyo, isbedela dhacaan. Himilooyin badan baa ii muuqday oo dee imika fashilmay. Marka waktigeygii noloshiidiiba siyaasad bay noqotay 41 sana. Laakiin bayadan ku abuurana waa xaafadda Axmed Dhagax. Xaafadda Axmed Dhagaxna qof kasta oo kusoo koray waa qof standard oo isboortigu aada loogu cayaari jiro, oo dee qofku hadduu kubadda cayaaro number one ku ahaa. Sidaa imika kuwa dabadda loo daawado ayaa loo daawan jiray. Xaafaddaa dadkii kusoo koray waxaa ka mid ahaa Jaac Muse Jaara oo haysta halkan dhaqanka. Waxaa ka mid ahaa ninka youtuberkii Cali Xalaal la yidhahdo. Waxaa ka mid ahaa Baashadiig ninka la yidhahdo. Waxaa ka mid ahaa duulihii Cawl Cadam, ninkii diyaaradda afduubay. Waxaa ka mid ahaa yacni dee rag fara badan oo aan Doctor Xaddi baa ka mid ahaa, Ina Buuri baa ka mid ahaa, Ilma Cumar Jes baa ka mid ahaa. Yani dadka gale waa dadkii talentka ah. Xaafad military baa ahayd. Marka ilaa 20 garoon baa ku yaalay. Marka qof kastoo Axmed Dhagax ku nool, dee meesha aad degantahay saameyn bay kugu yeelanaysaa. Iminka inanka New Hargeysa ku nool tiyaatarkaa saameyn ku leh oo xagga afanka katima Cadde ku noolna waxaa saameyn ku lahaa basketballsha. Marka anagu dad caano oo la yaqaano oo iyaguna ummaddu jeceshahay, annana lala jecelyahay baanu ahay. Laakiin xilligayga u fuuxlayaa naga soo dhex galay, dhagaxa tuuraa naga soo dhex gashay, SNM oo dhintaa naga soo dhex gashay.
Dalka burburiyaa naga soo dhex gashay, dagaalla sokeeye galaa naga soo dhex galay. De waxaa markaad ku jirtana jacayl iyo waxaasina dee isma galaan, Jubba.
Intaa waxaynu uga waraysi gaar oo halka kaga qaaday Mujaahid Shiine oo dhinacyo kala duwan iyo arrimo badan oo bulshada ku saabsan, arrimaha bulshada gaar ahaan, aan halkan kaga waraystay. Intan mid lamida ku kulmi doono warayskan, saasii nabadgelyo.